Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka duhur ee Raadiyo Kulmihii. Qodobada maantana waxaa u dooroon:
Xukuumadda oo lagu eedeeyey inay la wareegtay gebi ahaanba shaqadii golaha shacabka iyo baarlamanka oo aan waxba iska weydiinin xaaladda siyaasadda ee dalka.
Warbaahinta madaxa bannaan oo loo diiday ka qaybgalka kulamada golaha shacabka Soomaaliya.
Madaxda Ahlu Sunna oo diiday inay la kulmaan wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya si xal looga gaadho diidmada guddiga farsamada ee Galmudug.
Dowladda Kenya oo dalkeeda ka baadigoobaysa sargaal Al-Shabaab ah, horeyna weeraro kaga geystay dalkaasi.
Maamulka degmada Jowhar oo digniino u diray dadka ku nool magaaladaasi ee xukunada u doonta Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka oo maanta degmada Awdheegle ka bilaabay qaybinta raashin mucaawino ah iyo agabka beeraha.
Gaadiidleyda isticmaala qaybo ka mid ah waddooyinka gobolka Hiiraan oo ka cabanaya burbur xooggan oo waddooyinkaas ku yimid.
Caasimada dalka Jili oo xaalad deg deg ah lagu soo rogay.
Iyo baarlamaanka UK oo u codaynaya ka bixitaanka Midowda Yurub.
Mar kale duhur wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegaystayaal. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada wararkeenna kuwooda ugu doorka roon. Warka duhur waxaa soo saaray Axmed Siciid Axmed, waxaa halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah Shamis Xasan Haaruun iyo Maxamed Axmed Tuuryare. Waana Sabti ay taariikhdu ku beegan tahay 19-ka bisha 10aad 2019. Haatanna ku soo dhowaada warkii oo fidsan.
Xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay la wareegtay gebi ahaanba shaqadii golaha shacabka iyo baarlamaanka oo aan waxba iska weydiinaynin xaaladda siyaasadeed ee waddanku hadda uu marayo. Kulankii ugu horreeyey ayay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliyana maanta ku yeesheen xarun ka baxsan golaha shacabka, maadaama la dhisayo xaruntii ay horay ugu shiri jireen. Maxamed Cali Maxamed ayaa warbixintan ku eegaya.
3 bilood kadib, xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ku yeesheen kalfadhiga lixaad kulankiisa koowaad oo ajandihiisu ay dhaliileen inta badan xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya. 153 xildhibaan ayaa kulankii maanta soo xaadiray, waxaana ajandaha kulanka xildhibaanadu ay yeesheen uu ahaa mid akhrinta koowaad lagu marsiiyey heshiiska ilaalinta hidadhaqameedka aan muuqan, heshiis quseeya ilaalinta hidadhaqameedka dabiiciga, iyadoo halkaas sidoo kale khudbadu ka jeediyey guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal oo kulankii maanta shir guddoominayey. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa markii ugu horreysa ku shiray xarunta guddoonka iyo guddiyada golaha shacabka ee Villa Hargeysa, maadaama dhismo lagu bilaabayo guriga ummadda oo xildhibaanada hore ay ugu shaqayn jireen. Laakiin inta badan xildhibaanada ayaa aad u dhaleeceeyey ajandihii kulanka maanta lagaga hadlay, waxaana ka mid ah xildhibaanadaasi xildhibaan Cabdi Shire Jaamac oo sheegaya in iyadoo haatan ay taagan tahay arrinta ku-xadgudubka Kenya ee hawada Soomaaliya, khilaafka dowladda iyo maamul goboleedyada, dacwadda badda ee dib loo dhigay, doorashooyinka iyo amniga lagu mashquulinayo xildhibaanada ajando kale oo wax micnahan ku fadhin, siduu hadalka u dhigay.
3 bilood dabadeed in naloo soo dejiyo, naloo soo diro hiddaha dhaqameedka aan muuqan, waxay noqotay wax anigu shaksi ahaan iyo xildhibaano kaleba ajandayaasha naloo soo diray waxaanu ku yayaqsoonnay, aadaan ula yaabnay dalkii ood og tihiin xaaladda uu ku jiro, dalkii oo cadow ku soo duulay oo Kenya si bareer ah dhulkayagii, baddii iyo cirkii intuba ay nagu soo weerartay, maamul goboleedyadii iyo dowladdii oo kala taagan oo aad garanaysaan haddii Ilaahay ku idmaayo meesha xaalku marahayo, amnigii dalka oo faraha ka sii baxaya. Marka waxyaabaha aan sugayna waxay ahayd waxyaabahaas iyo hindis sharciyeedka doorashooyinka halkuu marayo, maadaama ilaa hadda baarlamaanka 3 sana aanu fadhino wax macquula ummadda aan u keenin. Marka runtii guddoonku waa runtii waxaan u soo jeedinaynaa in aanu micnaha arrinta iyada inaysan qabanayn.
Xildhibaan Cabdi Shire Jaamac oo ah abwaankii sameeyey heesta "Xildhibaannimo xal qaado", isagoo fariintiisana xilligaasi ay ku socotay baarlamaanadii sideedaad iyo sagaalaad, ayaa haatan wuxuu leeyahay xildhibaanadii hore xushmad qaata, kuwa haatanna xaal qaata.
Baarlamaankii aan dhalidi jiray oo sideedaad iyo sagaalaad ayaan hadda waxaan rabaa inaan idhaahdo xildhibaanadii hore oo xusmad qaata, kuwaana xaal qaata. Marka waxaan leeyahay ajenda aan noo cuntamin dalka xaaladda uu ku jiro, micnaha aan u cuntamin ayaa nala hor keenay. Dhibankana waxaa weeye isku milanka xukuumadda iyo baarlamaanka weye oo la kala sooci karin.
Ugu dambeyn, xildhibaan Cabdi Shire Jaamac Yaar Jecel ayaa tilmaamay in laga baaqsan karo kolkii xilka laga qaadayay Guddoomiye Jawaari in baarlamanku noqdo sida haatan uu yahay, isagoo intaasi ku daray hadalkiisa in baarlamanka weerar cad ay ku soo qaado xukuumadda oo uu sheegay inay is odhanayso lama shaqayn karti baarlamanka.
Sidaad la socoto, 15-kii March 2018-kii waxaan ahaa xildhibaanadii lahaa Jawaari haddii la bedelo baarlamaanku waa xirmaya, sida haddaba micnaha dhacday oo arrintuna hadda waa taagan tahay. Marka dowladdii waxay istiri baarlamaankan hadda jira lama shaqayn kartaan, kamana shaqayn kartaan. Sidaas darteed Faragelin toosa ayay ku samaysay baarlamaanka. Marka qaanado kala duwan buu ku jiraa, qaar dowladda taageersan, golaha wasiirada ilaa 70% 80% ah oo kulligood wada xildhibaano ah, xildhibaano hadda iska dhexdhexaad oo iska xawrtaysan oo meelay galaan micnaha lah, iyo mucaarad aan totally loo aabayeelin oo aan days iyo qiil aan lahayn oo wax kastoo wanaaga hataa dowladdu ay samayso kasoo horjeeda.
Kalfadhiga lixaad ee xildhibaanada golaha shacabka ayaa shaqooyinka hor yaalla waxaa ka mid ah mooshin la sheegay in laga diyaariyey joogista ciidamada Kenya ee gudaha Soomaaliya iyo mooshin kale oo la tilmaamay in laga diyaariyey wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya.
Wuu mahadsan yahay waryaheena Maxamed Cali Maxamed oo inoo soo jeedinaya warbixintaasi. Dhanka kale, warbaahinta madaxa bannaan ayaa loo diiday ka qaybgalka kulamada golaha shacabka ee Soomaaliya. Waryaheenna Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka warramaya.
Waxaa maanta kulankii ugu horreeyey ku yeeshay xarunta cusub ee Villa Hargeysa laga dhex dhisay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, halkaasi oo ajandihii ugu horreeyey ku gudagalay. Xalay ayaa la iskugu yeeray warbaahinta madaxa bannaan si ay u tabiyaan dhacdooyinka ka dhex dhacaya xarunta ay ku jiraan xildhibaanada, halkaa oo marka ay tageen saaka lagu wargeliyey inaanan loo baahnayn warbaahinta madaxa bannaan, deedna ay iska laabtaan. Wariyaasha xarunta Villa Hargeysa tegey ayaa aad ugu xumaaday arrinta dhacday saakay, waxa ayna Muqdisho ku qabteen jir jaraa'id oo ay ku muujinayeen cabashooyinkooda ku aadan waxyaabihii ku dhacay. Maxamed Salaad Cismaan iyo Farxiye Maxamed Xuseen oo ka mid ah wariyaasha saaki loo diiday xarunta xildhibaanada ay ku shirayaan ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in xogaha dhabta ah ee ka dhex jira golaha shacabka loo tibiyey shacabka Soomaaliyeed, ayna mudneen warbaahintu in la xayiro.
Maanta waxaan rabnay inaan ka hadalno arrin ku saabsanayd. Maanta waxaa loo ballansanaa furitaanka kalfadhiga lixaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kulankiisii koowaad. Markii wariyaasha lagu marti qaaday xaruntii golaha cusub ee Villa Hargeysa ayaa naloo sheegay ka hor intaan la gelin in wariyaasha lala kulmo. Sidaas daraaddeed waxaa naloo sheegay in hoolka cusub ee la dhisay ee golaha shacabka ay ku shiri doonaan uu yahay hool aad u cariiri badan, goob saxaafaddu ay istaagi kartana aan loo diyaarin hoolka. Sidaas aawadeed waxaana ku wargeliyey inaanay suurtagal ahayn in wariyaashu ay inta galaan xarunta gudaheeda ay muuqaalo ka duubtaan. Waxaa kaloo naloo sheegay in qorshe golaha shacabka uu wado ay tahay in qalab iyaga u gooni ah ay keenaan, kaamirooyin wariyaasha meel kore loo sameeyo, filinkii la duubo halkaa wariyaashu ay ka qaadan doonaan, laakiin waa wax soo socda waaye. Laakiin hadda maxaa xal ah ayaan weydiinay. Waxaa naloo sheegay in maanta aan iska soo saarno laba kaamiramaan si ay muuqaalka noogu soo duubaan, inta kalena ay iska baxaan. Waxaan u sheegnay in wariyaashu iyo warbaahinadu ay kala duwan yihiin oo xuquuqda muuqaalada xataa ay ku kala duwanaanayaan, taasna aanay suurtagal ahayn. Sidaas daraaddeed maanta golihii shacabka furitaankiisii kalfadhiga lixaad kulankiisii koowaad suurtagal ma aysan noqon, sabab la xiriirta in warbaahinta naloo sheegay meel loogu talagalay oo muuqaalada ka duubtaa inaana jirin. Laakiin annaka markiina la geeyey oo annaka iyo saddex weriyo kale naloo ogolaaday inaan meesha soo aragno, waxaa noo muuqanayey in meelo badan oo wax laga duuban karo weriyaasha haddii loo ogolaanayo inay jiri kareen, sida qaybaha gadaale, qaybaha geesaha ah, inay jiri kareen in weriyaasha kaamirooyinka suumka fiican le ay wax ka duuban karaan. Waa haddii la rabay in weriyaasha ay wax duubtaan oo caqabad aan loogu dhigay inaan baarlamaanka iyo xildhibaanka iyo guddoonada loo dhexeeyo. Marka maanta waxaa dhacay inaanan kulankii aanan ka qayb gelin sababa la xiriira in wariyaashii maanta loo sheegay in laba kaamiramaan ay iska soo dhex bixiyaan, innaguna ku qanci weynay. Marka guddoonka golaha iyo dhammaan xildhibaanada waxaan u sheegaynaa in arrintaas haddii wax laga qaban karo wax laga qabto oo wariyaasha loo ogolaado, way heli karaan meel ay muuqaal ka duubtaan. Codsigaasna waan soo gudbinaa. Saaxiibada kale ayaa iga dambeynaya. Waa mahadsantihin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Innagu waxaan ka mid nahay wariyaasha ee baarlamaanka ka shaqeeya ee soo tabiyey wararka golaha shacabka. Sidaas darteed xalay waxaana lagu casuumay inaan ka qayb galno Kulanka koowaad ee kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka si halkaas aan wararka uga soo tabino. Waxaan ka mid ahaa wariyaashii fariimaha loo soo diray ee lagu casuumay golaha shacabka, laakiin saakay markii aan tagnay xarunta Villa Hargeysa oo markaasi lagu furayey kulanka baarlamaanka, waxaa noola diiday in halkaas aan wararka kasoo tabino sababo la xiriira goobta oo noola sheegay inay ahayd goob ciriiri ah oo wariyaasha aanan deeqaynin. Waa galnay, waa fiirinay, waa ay jireen meelo fursado aan ka heli karno oo wax aan ka duuban karno, laakiin guddoonka iyo qaar ka mid ah ilaaladii baarlamaanka ayaa noo diiday inaan warar ka soo tabino. Sidaas darteed inagu haddii aan wariyaasha waxaa dalbanaynaa in aysan macquul ahayn in golaha shacabka wariyaashii in laga soo celiyo. Guddoonka iyo baarlamaanka iyo guddiga saxaafadda ee golaha shacabka waxaan ka dalbanaynaa inay arrintan wax ka qabtaan, saxaafaddana loo ogolaado in golaha shacabka ay kasoo hadlaan. Oo markaasi sidoo kale waxaan ka xunnahay in saakay aan ka qaybgeli weyne kala fadhigaasi, maadaama aan inagu nahay wariyaashii dadka usoo tabinayay kulamada golaha shacabka iyo waxyaabaha ka dhacayo. Waxaan dalbanaynaa in arrintaas wax laga qabto, lagu laabto, islamarkaana loo sameeyo meel wariyaasha ay wararka kasoo tabiyaan. Waa mahadsantiin.
Waa maalin kale oo aad moodo in howshii warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliyeed culaysyo jiray ay saameynayaan. Waa maalin kale oo culays ay dareemi karayaan suxufiyiinta madaxa bannaan ee ka shaqeysa Muqdisho. Maanta wariyaalan ka mid ahaa waxaan tagnay xarun cusub oo gudaha Villa Hargeysa ay ka samaysteen ama laga dhisay xildhibaanada golaha shacabka. Guddoonka u qaabilsan warfaafinta golahu wuxuu aada iskugu daya bal suuragalnimada culaysyo jira inuu nala wadaago la xiriirtay in meeshu ay yar tahay, in suxufiyiinta meesha aysan tegi karin, in guddoonka uu isku dayo inuu diyaariyo kaamirooyin in lasoo duubo kadibna wariyaasha dib loogu soo diro. Arrintan hore waxay kaga jirta xafiisyada dowladda ugu sarreeya. Golaha shacabka waxay meesha keliya suxufiyiintu ay tegayeen, dadka kale si duwan xildhibaanada warbixin laga soo duubi jira si maalinla ah. Haddii arrinta hadda taagan guddoonka uu leeyahay, gaar ahaan dadka hadda nala hadlay oo ah maaragtay qaybtii u qaabilsan warfaafinta, inaysan suuragal ahayn in halkaas lagu wada hadlo, in suxufiyiintu ay weyn doonaan meel ay kula hadlaan xildhibaanada golaha shacabka ee kala fikirka duwan ama ay ku soo gudbiyaan fadhiyada baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo marka loo eego aqalka sare meesha uu ku shaqeeyo golaha shacabka ee hadda loo sameeyo waxba kalama duwana. Haddana aqalka sare wuxuu isku dayaa bal suxufiyiintu inay tagaan, inay war soo tabiyaan, access bay helaan. Marka waxaan ka codsanaa baarlamaanka oo aan dhihi lahaa golaha shacabka in suxufiyiinta madaxa bannaan ay u oggolaadaan in halkaas ay tagaan sida ugu macquulsan ugu suuragalnimo badanna suxufiyiintu inay war u helaan, laakiin aysan suuragal ahayn ama ay adag tahay matalayaashii golaha shacabka in fadhiga golihii ay samaynayeen maalinlaha ahaa ama tobaadlaha ahaa aysan wariyaashu goobjoog ka ahayn. Waa culays kale oo suxufiyiinta iyo helidda xogaha baarlamaanka ay adkaan doonto, gaar ahaan xildhibaanada golaha shacabka. Waxaan isku dayey oo aan ku idhi maaragtay suuragalnimada wariyaasha raadiyaasha wato ee aan kaamirooyinka ahayn iyada naftooda waa loo soo duuba, waa lasoo dira. Sidaa waxaa nagu dhahayo xildhibaan Khaalid Macow oo ah guddoomiyaha guddiga warfaafinta ee golaha shacabka. Marka waxaan ugu baaqayaa golaha shacabka iyo dhammaan hay'adaha intan ay qusayso in bal dib loo eego si suxufiyiinta Soomaaliyeed ee warbaahinta madaxa bannaan ay halkaas u tegi lahaayeen ugana soo tabin lahayen waxaa ka jira xaqiiq.
Axmed Maxamed Ibraahim yuu ahaa. Madaxda Ahlu Sunna ayaa la sheegayaa in ay diideen in ay la kulmaan wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo shalay tegay magaalada Dhuusamareeb si xal looga gaaro diidmadii ay ka keeneen guddiga farsamada Galmudug. Wariyaha idaacadda Kulmiye Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan ka soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Hoggaanka Ahlu Sunna ayaa la sheegay inay diidan yihiin inay la kulmaan wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye. Ilo xogaal ah ayaa sheegaya in hoggaanka Ahlu Sunna ay ku doodayaan in dowladda dhexe ay isku koobtay guddiga doorashada maamulka Galmudug, sida ay inoo sheegeen qaar ka mid ah hoggaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo aana xiriiro kala duwan aanu la samaynay. Murana xoog leh ayaa u dhexeeya wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale hoggaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca.
Ma jiraan ilaa iyo hadda kulan ay yeesheen hoggaanka Ahlu Sunna iyo wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye, balse waxaa jira dadaallo kala duwan oo ay wadaan guddi dhexdhexaad ah, kuwaasi oo doonaya inay wada kulansiiyaan hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye. Dhismaha maamulka Galmudug ayaa xilliga kani waxaa ka taaganaa khilaafkii ugu xooganaa abid oo u dhexeeya hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Maamulka degmada Jowhar ayaa digniin u diray dadka ku nool magaaladaasi, gaar ahaan kuwooda xukunada ama garsoorka u doonta Al-Shabaab. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan magaalada Jowhar inuu ka soo diray.
Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baari ayaa kaga digay dadka degan magaalada Jowhar in aysan dacwad u raadsanin goobaha dagaalamayaasha Al-Shabaab ay maamulaan ee deegaanada ku dhow dhow degmada Jowhar. Gudoomiye Baari ayaa waxa uu tilmaamay in muddooyinkii lasoo dhaafay ay soo kordhayeen dad dacwado u raadsanayo goobaha dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka arrimiyaan ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, taasoo uu sheegay ciddii isku dayda inay dacwado u gaaraan halkaasi in tallaabo uu ka qaadi doono maamulka.
Cid kasta ee aado ee meel ka baxsan ee degmada Jowhar ee dacwo u raadiso, waxaan ka qaadi doonaa tallaabo sharci ah, insha Allah.
Dhinaca kale, gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baari ayaa beeniyey war ka soo yeeray dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku aadanaa in mid ka mid ah guddoomiyayaasha xaafadaha magaalada Jowhar ay goob fagaara ah ku toogteen dhowaan, gaar ahaan deegaanka Fiidow, guddoomiyihii xaafadda Buulasheekh, taasoo uu sheegay in goor hore laga qaaday guddoomiyenimada.
Marxuumka wuxuu ahaa jiray guddoomiyaha Buulo Sheekh, haddana ma ahayn in muddo heebo guddoomiye waxaa ka eh Cabdi Bariisi nin la dhahaayo, warqadana uu haysta welibo. Maxaan ku dhahay, to waxaan beeninayaa in uu ahaa ninkaas guddoomiyaha tuulada bagaysi xaafadda Buulo Sheekh, laakiin mar hore uu ahaay oo caddaynaya.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Booliiska Kenya ayaa bilaabay baaritaan ay ku raadinayaan sarkaal ka tirsan Al-Shabaab oo la ogaaday inuu ka dambeeyey weerarkii 11-ka askari ay ku dhinteen ee ka tirsan ciidamada booliiska Kenya. Weerarka oo toddobaadkii hore ka dhacay xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ayaa ahaa miino dhulka lagu aasay oo haleeshay gaari ay wateen booliiska sida gaarka ah u tababaran. Booliiska ayaa ninka ay raadinayaan magaciisa ku sheegay Cabdulaahi Banaati, waxa uuna hogaaminayaa kooxihii aasay miinadii askarta ku dishay Xaarxaar 12-kii bishan. Baaritaanadu waxa ay muujinayaan in Banaati uu yahay taliyaha maleeshiyaad ka howlgala xuduudda iyo maskaxda ka dambeysay weeraro ka dhana ciidamada ammaanka iyo shacabka, ayaa lagu yidhi war uu booliisku soo saaray oo ay baahisay Xinhua. Booliisku waxa ay sheegeen inay tuhunsan yihiin in Banaati iyo kooxdiisuba ay gudaha Soomaaliya soo galeen, balse weli waxaa socda baaritaan xaqiiqada lagu ogaanay.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.